Bismi illaahi الرxmn الraxiim, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslama calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Awala, bacda shukri allahi tabaaraka wa tacaala, waxaan u shukrinaa Sheekh Aadam, imaamka masjidka iyo mudarisiinta masjidka ka mid ah, iyo culummada masjidka iyo dhammaan jamaacada masjidka, fadhigan ama kulankan ee aan isugu faa'iideyneyno suuro geliyey. Ilaahay subxaanahu watacaala Allaan u shukrinaynaa, uma juhuuddaas intii bixisay Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka abaalmariyo. Intaas kabacdi, kelmadda dabcan mowduuceedu waxa uu ku saabsan yahay assunnatu annabawiyatu makaanatuha wa ahamiyatuha, sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam booska ay joogto iyo ahmiyadda ay leedahay. Awalan, Allah subxaanahu watacaala rasuulkiisu wuxuu dhigay maxal ama boos aad iyo aad u qiimi badan, oo iimaanka la rumaynayo nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka mid yahay iimaanka, arkaanuliimaan ayuu ka mid yahay. Shahaadateynka tan labaad waxa ay tahay qiritaan la qiraayo, ogaal qofku uu og yahay, caddayn uu caddaynaayo risaalada nebigeenna sala allahu calayhi wasalam, weliba caamnimadeeda, sida Allah subxaanahu watacaala uu yidhi: "Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica." Oo risaalada nebigeenna risaalo caam ah waaye, oo midka cad iyo midka madow iyo rag iyo dumar, ahlu kitaab iyo cidaan kitaab la siinin, dhammaantood risaalo wada gaaraysa waay. Waxaana nebigeenna sala allahu calayh wasalam uu yidhi: "Waaladii nafsii biyadihi laa yasmacu bi yahuudiyun walaa nasraaniyun huma laa yu'minu bi ila kaana min ahli nnaar." Ilaaha nafsadeyda gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaaranayaaye, ima maqlo mid yahuudi ah iyo mid nasraani ah kadib uunan i rumaynin ilaa wuxuu noqonayaa ahlu naar. Ee Allah subxaanahu watacaala waa ugu gallad sheegtay mu'miniinta, gaar ahaan inuu rasuul uga dhigay nebiga sala allahu calayhi wasalam, jahliga inuu uga saaray, isaga sababkii uu jahliga uga saaray, wax uu kuwa markaa yacnii wax ku ogaado uu ka yeelay, waxyigiisii iyo risaaladii Allana subxaanahu watacaala ee ugu dambeysayna isaga ayuu ku sharfay, ummaddana waa lagu sharfay. Ee Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Laqad mana allahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Waxyaabaha marka nicmada iyo galladda ee mu'miniinta Allah uu ku galladay, wuxuu ka yeelay inuu dhexdooda rasuul ka soo bixiyey. Muhimadda rasuulkaana ay tahay dadka inuu tarbiyeeyo, kitaabka inuu baro, sunnadiisa oo xikmadda ah inuu baro. Markii horena risaalo la'aanta dhibaatadeeda iyadoo Allah uu noo bidhaaminayo, waxa uu yidhi: "Wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin." Risaaladaa ka hor waxay ku sugnaayeen dadku baadi cad, waayo ninka kitaabiga ahna kitaab la beddelay oo iyaga dookooda iyo siday wax u arkaan, maalinba say wax u arkaan, mid laga dhigay oo lagu qoray oo Ilaahay lagu masabitay ayaa kitaab u ahaa. Walidaalika Yahuudda waa tii rajmiga, aayaddii rajmiga kitaabkooda iyadoo weli ugu taalla, haddana xukunkiisii ay ka tageen. Ka tegista ay ka tageenna Ilaahay ay kitaabkiisa ay u tiiriyeen, nebigana sala allahu calayhi wasalam bannaanka uu keenay, Allana markaa uu arrintaa uga mahad celiyey, oo Ilaahay uu ugaga mahad celiyey inuu ka yeelay, maadaama uu ka yeelay kan ugu horeeye oo markii kitaabkii baaba'ay oo kitaabkoodii marka yacnii ay beddeleen oy baabi'iyeen, midka xaqiiqdiisa iyo xaqiisa bannaanka keeno uu ka yeelay, saabuu Ilaahay ugaga mahad celiyey.
Ee ninka mushriga ahee wathaniga ah ee noolaa risaalada nebiga ka horna wuxuu ku noolaa xaalad xun oo maalin walbaa wixii isagu hawadiisa uu ka helo ayuu caabudi jiray, ilaa ay markaa intay timir dhoodhoobaan ay caabudaan, markay gaajoodaanna ay cunaan. Risaalo la'aantu marka wakhti wax ku xiran keliya ma aha. Mar hadday qofka risaaladu ka maqan tahay, ama 2020-ka ha noolaado ama quruun ka hor ha noolaado, isku xaalad unbuu noqonaa. Wuxuu Allah subxaanahu watacaala uu yidhi: am taxsabu ana akharahum yasmacuuna aw yacqiluun in hum ilaa kalancaami bal hum adallu sabiila. Bani aadamku risaalo la'aan ma noolaa karo. Nolosha caadiga ah waa suurtoobaysaa, laakiin xayaato oo waxay noqonaysaa sidii xoolihii iyo ka sii daran ayuu u noolaanayaa. Ilaahay rususha wuxuu u soo diray in laga dambeeyo oo la adeeco, oo Allah wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa liyutaaca biidni illaah. Rasuul ma aanan soo dirin ilaa waxaan u soo dirnay in amarka alle looga dambeeyo rasuulkaas, waayo isagaa naga og maslaxadeenna, isagaa nafteenna naga jecel. Annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Nebigu markaa isagaa mu'miniinta naftooda uga dhow, isagaa uga turid badan, oo Ilaahay wuxuu ku tilmaamay nebigiisa ra'uufu raxiim, mid turid badan, naxariis badan. Isaga xadiidkii Bukhaari ku sugnaa min xadiidi Jaabir wuxuu ahaa: mahalii wamahalukum kamahali rajulin awqada naara fajacala aljanaadibu waalfaraashu yaqacna fiih. Aniga idinka tusaalaha aan isku nahay waxa uu yahay, buu yidhi, nin dab shiday oo kale, bahallada dabka soo raaco ee ku daatana ay bilaabeen inay ku dhacdhacaan, wa huwa yadubuhunna canha, isaguna uu ka celinaayo, wa ana aakhidun bixujasikum wa antum tafallatuuna min yaday. Anigu waxaan idinku dheganahay, buu yidhi, guntigaan idinkaga dheganahay, idinkuna waa fakfakanaysaan oo waa iga baxbaxsanaysaan. Ee rasuulka sala allahu calayhi wasalam hidaayada iyo hanuunka wuxuu ku xiran yahay isaga raaciddiisa. Haddii isaga jidkiisa la weydaarto oo la khilaafo, hanuun ma jiro. Hanuunku waxaa lagu damaanad qaaday sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Inta iyada la raacayo ayaa hanuunku uu jiraa. Cagsiga baadiduna waxay kuu jirtaa inta aad nebiga sala allahu calayhi wasalam ka fogaato dariiqiisa. Oo fii suura laba aayadoodoo fii suurati Nuur ku jiraan ayuu Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qul atiicu allaha wa atiicu rasuul fain tawallow fainamaa calayhi maa xumil wacalaykum maa xumiltum wain tutiicuuhu tahtaduu. Haddaad adeecdaan waad hanuunaysaan. Aakhirka suuraddana Allah wuxuu yidhi: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadeen kuwa khilaafaya rasuulka amarkiisa fitno inay ku dhacdo. Alimaam Axmed fitnadaa wuxuu ku fasiray uu yidhi: atadrii ma alfitna? Fitnada ma taqaanaa, buu yidhi. Hiya ariddatu, waa in diintaba laga baxo. Waayo qofka marka hore wuxuu ku bilaabaa inuu sunnada uu fudfududaysto, yaryaraysto ayuu ku bilaabanaa. Marka dambe inuu inkiro, inuu ku jees-jeeso, ee diintiiba markaas waa ka baxayaaba haddii heerkaa uu gaaro. Aw yusiibahum cadaabun aliim, ama inuu ku dhaco cadaab xanuujiyo oo mid cadaab yacni aad u xanuujinaya inuu ku dhaco. Hanuunkii sunnadaa lagu ballan qaaday, lagu damaano qaaday. Iyada marka laga tago ee la khilaafana, meeshii waxaa la tilmaamay oo Allah subxaanahu watacaala uu tilmaamay qofkeedu inuu yahay qof maftuun ah oo fitnaysan. Qofka sunnada nebiga ka tagaa inuu yahay qof axad fitnaysan, cadaabna markaa yacni loogu goodiyey. Dadka miisaanka la saaray iyo imtixaanka laga qaaday, qof allaale qofkii maxabbada alle iyo jacaylka alla sheegto, miisaan waxaa looga dhigay oo lagu imtixaanay inta ay la eg tahay inta rasuulka sala allahu calayhi wasalam raaciddiisa uu raacayo intay kala eg tahay. Fii suurati Aali Cimraan Allah wuxuu yidhi: Allah subxaanahu wa tacaala waxau yidhi: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Waxaa ku tidhaahdaa, haddaad Alla jeceshihiin oy dhab idinka tahay, isoo raaca, Alla waa idin jeclaanayaa. Maxabada Allana waa lagu kasbanaa, imtixaanna iyadaa ah. Alxaafid Ibnu Kathiir raximahu llahu tacaalana aayaddaa wuxuu ku tilmaamay aayad imtixaanayso ama lagu imtixaanayo qof kasto ee sheegto jacaylka Alla subxaanahu watacaala, taa in lagu imtixaanayo. Siyaaqa aayadaha dabcan ay ku socdaan Nasaara Najraan, wafdigii Najraan ee kirishtanka ahaa ee nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam ee la doodayey rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam, ayay aayaddaani la siyaaq tahay oo ay la socotaa. Iyagii maadaama ay maxabbo Alla sheeganayaan oy leeyihiin dad wanaagsan baan nahay, Allaan jecelnahay, yaa waxaa imtixaan looga dhigay marka oo waxaad ku tiraahdaa baa la yidhi, hadday dhab idinka tahay inaa Alla jeceshihiin, aniga i raaca. Waayo risaaladii Nebiyullaahi Ciisa iyo middii Nebiyullaahi Muusa iyo dhammaan rususha risaaladooda waxa gundhigga u ahaa waa waxa ay rasuul walba uu la yimid. Isla suuradda Allah wuxuu ku tilmaamay: waid akhada Allahu miihaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin waxikma uma jaa'akum rasuulu musadiqun lima macakum latu'minunna bihi walatansurunnah. Nebi walba waxaa laga qaaday miihaaq iyo ballan, haddii Nebi Moxamed uu soo gaaro ou arko inuu rumeeyo una gargaaro. Sababtaasuu nebiga wuxuu u yidhi: waladii nafsii biyadihi low kaana Muusaa xayan lamaa wasicahu ila itibaacii. Muuse hadduu noolaa lahay wax kale ma u bannaanaa lahayn ilaa inuu iraaca ma ahan, saasuu yidhi nebiga sal ll ly slam. Oo wuxuu hadalkaa yidhi markuu arkay Cumar radia allaahu canhu oo akhrisanaayo saxiifo waraaq ka mida warqadihii Towraad oo yahuuddii ay haysteen, ayuu marka fiirfiirinayay Cumar radia allaahu canhu. Markaasuu nebiga hadalkan ku yidhi: nebigii lagu soo dejiyey Towraadkii saxda ahaa haddii uu noolaan lahaa anuu iraaci lahaa, buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wa ficlan Nebiyullaahi Ciisa markuu soo dego, yacnii akhri zamaanka marka uu soo degana, ee ummaddan nin ka mida ayaa salaadda uu ku daba tukanayaa, ee Nebiyullaahi Moxamed sal l slam diintiisii uu la yimid iyo shareecadiisii ayuu raacayaa, sida aahaartu ay tilmaantay. Intaasoo dhan marka waxayna tusaysaa muhimadda Ilaahay subxaanahu watacaala uu Nebi Moxamed u yeelay sal l salam, ee waxa nagaga aadanna muhimadda ay leeyihiin. Haddaba marka assunna marka la yidhaahdo, sunnada marka la leeyahay, ee dabcan assunna luqa ahaan waxaa weeyaan assunnatu hiya ariiqatu lmasluuka, waa dariiqada la qaado. Khayr iyo shar labadaba waa noqon kartaa marka luqa ahaan laga hadlaayo. Laakiin marka middan macruufka ee qofka muslimkaa markuu yidhaa assunnatu kadaa, sunnada saas waaye, sunnada sidaanay leedahay, macnaha marka sunnada tan laga wadee machuudka ah waxa ay noqonaysaa sunnatu nabiyi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, sunnadii nebigeenna unbaa markaa loo jeedaa, mana noqonayso ilaa maxmuud un bis waay, wax kale ma aha iyada. Waayo haddii hanuunkii iyada lagu xiray, fitnadii haddii iyada looga badbaadayo, ee qofka ka weecdo ee ka leexdo oo Ilaahay kheyr, yacnii Ilaahay ku caabudo iyada wax aan ahaynna, waa qof Ilaahay ka been abuuranayo. Walidaalika aayadda Suuratulacraaf ku jirto, ina aladiina ittakhaduu alcijla sayanaaluhum gadbu min rabbihim wadillatun fi lxayaati addunya wakadalika najzi almuftariin. Abu Qilaabata Aljarmi, Cabdullahi bnu Zayd iyo Sufyaan bnu Cuyayna labaduba, oo shaykhulimaam Shaafici ahaa Sufyaan, labaduba waxa ay aayaddaa markay sheegayeen ay soo geliyeen, ay yidhaahdeen: wakadalika najzi almuftariin haadihi likulli mubtadic. Qof kasta oo waxaa Nebi Moxamed diin ka yeelanin diin ka dhigto, aayaddaani waa u taallaabay dhaheen, lianna si ahaan buu Ilaahay uga been abuuranaa. Dadku markay iskhilaafaan oo yacnii uu yimaado khilaaf iyo fitanku ay bataan, halka uu nebigu noo tilmaamay waxa ay tahay in lagu dhego sunnadiisa sala allahu calayhi wasalam, oo wuxuu yidhi nebiga xadiidkii Cirbaad bni Saariya: innahu man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kaiira.
Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiina almahdiyiin. Dadku markay iskhilaafaan, nebigu wuxuu nagu tirtirsiiyey sunnadiisa inaan ku dheganaano oon qabsanno. Qur-aanka Allah wuxuu yidhi: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi warasuul in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir, dalika khayru waaxsanu ta'wiila. Haddaad doodaan ood shay ku doodaan, waxaad yeeshaan marka Alle rasuul u celiya. Farudduuhu, culimadii baa waxaa la amray hadday wax ku doodaan in loo celiyo Allah subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa. U celinta Alle loo celinayo waa qur'aanka, u celinta Nebi Moxamed loo celinayona sal l slam markuu noolaana waa isaga in loo celiyo, markuu dhintayna sunnadiisa in loo laabto. Haddii sunnada nebiga ummadaha dambe iyadoo nadiif ah oo saafi ah aynan soo gaari karin, Ilaahay dadka ku waajib ugama dhigeen. Yani waxaad arkaysaa dacwada baryahan dambe aad u badanaysaa waxa ay tahay, yacni sunnadii sugnaanshadeedii baa laga doodaa. Berigii hore mustashriqiin iyo gaalo iyo waxbaa ka doodi jiray, ma badnayn dadka ahlubidaca xataa ay ku dhiirado arrintaas. Laakiin hadda waxaa batay dadka ku dhiiranayo axaadiidta nebiga sala allahu calayhi wasalam ee meesha dhanba inay ka bixiyaanoo sheekooyinkii khuraafaadka camal dad u arkayaa batay. Haddaba dadkaa qur'aankii laftiisii bay beeninayaan, sababtoo ah Ilaahay shay aan la awoodi karin ama shay dhowr sano marka la joogaba baaba'ayo muslim gadaal ka imaan doono kuma unan xireen, waajibna ugama dhigeen. Waayo Alla wuxuu leeyahay: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi waarasuul. Cidda lagula hadlaynayaa waaye, aayaddu waxay ka bilaabataa: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicuu rasuula wa uli lamri minkum fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi warasuul. Mu'miniintoo dhan ayaa sidaas lagu yidhi. Ta kale, risaalada Ilaahay Nabiyullahi Maxamed usoo dhiibay sal l salam, ee nebiga waxaa la siiyey kitaabka iyo xikmad, wax kaloo udhig yacni qur'aankii la mida. Alaa inii uutiitu lkitaaba wa milahu macahu buu yidhi, kitaabka iyo isagoo kalea layla siiyey. Qur'aanka aayaddii haddaaya aan akhrinayena, wayucallimuhum alkitaaba waalxikma. Xikmaddu marka maxay tahay? Waa hadalladiisii, waa ficiladiisii, waa xaaladihii uu ku noolaa, waa wixii uu dadka ku arkay oo uu qiray. Intaasoo dhan waa xikmaddii nebiga sala allahu calayhi wasalama ee laga qaatay ama laga dhaxlay. Qur-aanka haddaba sunnada makaanada kaleo ay joogto waxa ay tahay iyadoo sideeda waajib u ah, sida hadda aayadihii aan akhriyeyba ay tusayaan, ayaa haddana qur'aankii aanan fahmi karin oo dowr aad iyo aad u weyn qur'aanka inaan muraadka aayadda uu Alle ka leeyahay inaan garanno si aan u ogaanno, maka waxaanan ka maarmaynin markaas sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Oo Alla wuxuu yidhi: waanzalnaa ilayka adikra waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Qur-aankii baanu kugu soo dejinnay si aad dadka ugu caddayso wixii loo soo diray oo markaa yacnii lala soo yacnii wixii loo soo dejiyey si aad dadka ugu caddayso. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi fii suurati alnaxli: wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay. Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay. Ibnu Abi Xaatim fii tafsiirihi wuxuu ku soo saaray bisanadihi can Alawsaaciyi aayaddan uu akhriyay alimaamu Alawsaaci, wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay. Wuxuu yidhi: ay bisunnati. Qur-aanka sidee wax kasta loogu caddeeyeyna? Sunnadaa loogu caddeeyey. Waayo haddaad sunnadii raacdo, qur-aankii waa raacday. Man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Mar haddii marka wixii nebigu uu kuu sheegana sala allahu calayhi wasalam waa wixii Ilaahay uu kuu sheegay oo kale. Walidaalika alimaamu Shaafici wuxuu ahaa yacni riwaayada iyo diraayada labadaba waa jamciyey alimaamu Shaafici. Xagga xadiidka iyo riwaayadiisuna aada u yaqaanay.
Fahamka qur'aanka iyo xadiidka iyona aaduu ugu dheereeyey. Waxaa yacni lagu yidhi mar mararka ka midabu waxa uu yidhi: "Is-su'aala, waxa ay su-aashaan waxaan idinkaga jawaabayaa qur'aanka." Markaas baa nin baa wuxuu ku yidhi: "Maa taquulu fii muxrimin qatala zumbuuran?" Qof muxrim oo xaj xarman oo yacni cayayaankaas zumbuurka xoonka dilay, xukunkiisa bal ka warran, qur-aanka ka soo bixiyaa layidhi. Markaasuu waxa uu yidhi: "Qaala allahu tacaala: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: iqtaduu biladayni min bacdi abi bakrin wa Cumar." Uma saaqa sanadahu, sanadkiisuu soo kaxeeyey ilaa Cumar. Mas'aladii oo Cumaroo ka fadwooday buu sheegay. Marka inta uu isku xiray, bal fiiri, Ilaahay waxa uu yidhi rasuulka wixii uu idinla yimaada uu idin siiyey qaata. Wixii nebigana siiyey maxaa ka mid ah? Inaan ku dayanno Abubakar iyo Cumar. Cumar marka xukunka uu mas'aladan ka qabo sidaas iyo sidaas waayu. Saasay marka waxaa yacni sunnada nebiga sal l slam, qur'aanka iyo sunnada waxba aynan uga tegin. Ama markaa yacni qofkii de ka ogaadana waa ogaaday, qofkii jaahilana dee jahligiisu isaga inuu wax ku xukumo ma aha. Haddaba marka waxyaabaha marka sunnada, qaababka marka yacni sunnada maadaama ahmiyadda ay leedahay aan tilmaamnay, booska ay joogto oo qur'aanku ay u joogtana aan tilmaannay, waxaan rabaa yacnii inaan wax yar iyadana aan ka taataabto. Sideedaba sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam iskeed ayay waxay u tahay xujo u tahay oy deliil u tahay, wax kale in lagu kabo uma baahna. Oo alxaafid alimaam Axmed bnu Cali bni Haabit almacruuf bialkhatiib Albaqdaadi, kitaabkiisa Alfaqiih almutafaqih, waxa uu sanadkiisa ku wariyey can Yaxya bni Aadam, waa saaxibu kitaabi alkharaaj ka iskale a'immada xadiidkana yani qaar badanoo waxa uu yahay yani shuyuukhihim ma ayuu ka mid yahay. Marka waxa uu yidhi: laa yuxtaaju maca qowli الnabiyi sala allahu calayhi wasalam ilaa qowli axad. Nebiga qowlkiisa loogu baahan maayo qof kale qowlkiisa. Wa inamaa kaana yuqaalu, waxaa la dhihi jiray buu yidhi, sunnatu rasuuli illaahi sal l slam wa abi bakrin wa Cumar. Kutubta saasaa mararka qaar waxaan ku aragnaa: haadihi sunnatu rasuuli llahi sal l slam wa abi bakrin wa Cumar. Tan waa sunnadii nebiga iyo sunnadii Abi Bakr iyo Cumar. Marka la dhahaya sidaas, waxaa loo dhahayaa buu yidhi liyuclama ana anabiya sal l slam maata calayha. Yani Abubakar iyo Cumar maxaa loogu kabaa sunnada nebiga? Waxaa loogu kabaa in lagu dareensiiyo sunnadan iyadoo jirto ayuu nebigu dhintay, lama nasakhin waayo, lianna bacdahu Abubakar iyo Cumaraa ku dhaqmeen. Mar hadday Abubakar iyo Cumar ku dhaqmeen oy ku camal faleen, xadiidkani lama nasakhin waayo. Intaabaa adiga lagu fahamsiina. Ee macnuhu ma ahan sunnada nebiga u baahan qowl Abibakar iyo Cumar ay u baahan tahay, ma aha. Sideeday xujo u tahay, u sugan tahay, laakiin Abubakar iyo Cumar marka lagu daro oo lagu kabo, sunnadaani mansuukha ma ahane, waa muxkama, macnaha loo jeeda sidaas waay. Wahaakadaa a'immada islaamkuna sunnada nebiga sideedaasay u qaateen inay u tahay xujo ay u tahay. Mar walbana wixii laga jaahil noqdo, war sunnadii maxay ahayd, waa la isweydii jiray. Alimaamu Albukhaari Khalqu Afcaali ilcibaadka kitaabkiisa Saciid wuxuu ku wariyey, Saciid bnu Mansuurna fii sunanihi, Bayhaqina fi Sunani alkabiir. Lafdiganna Bayhaqi baa iska leho, can Cumara bni Alkhadaab radia allaahu canhu qaala, Cumar wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, ruddu ljahaalaati ila asunna. Waxyaabaha laga jaahilka yahay oon la garanaynin sunnada u celiya, sunnada ha loo celiyo. Marka saxaabada marka ay wax garan waayaan ama mas'alo ay si ka noqoto, waryaa sunno nebiga ka haayo, waa isa su'aali jireen. Haddii la keenana waa ku qanci jireen, ama hal nin ha sheego ama 30 ha sheegto ama shan qof ha sheegaan, waa ku qanci jireen sunnada nebiga sal l slam.
Marba haddii ay sugan tahay oo ay yacnii saxaabi afkiisa ay ka maqlaan, sidaabay marka u qaadan jireen. Walidaalika isagoo alimaamu Albukhaari tacliiqinaya hadalkan Cumar radia allaahu canhu, waxa uu yidhi, isagu marka mas'ale uu ka hadlaayey oo caqiide ah buu ku dabaqayey, wuxuu yidhi: wakulu man lam yacrif illaaha caza wajalla bikalaamihi annahu gayru makhluuq fainahu yucallam. Qof walbo oo aan Ilaahay kalaamkiisa ugu aqoonsanin in hadalka Alle yacni hayru makhluuqin uu yahay, mid makhluuqoo la abuuray inuunan ahayn, sidaa qofkaan garanin oon u fahmin oon kitaabka ku fahmin, fa innahu yucallam, waa la baraa. Wayuraddu jahluhu, xaggee loo celinaa jahligiisa? Wayuraddu jahluhu ila alkitaabi wasunna. Wixii isaga jahli ka galayna Qur-aanka iyo sunnadaa loo celinaa. Faman abaa bacda alcilmi bihi, markuu ogaado kadib qofkii diido, kaana mucaanidan, waa nin dariiqii diinta ku madax adeegaya. Qaala Allahu caza wajalla: wamaa kaana Allahu liyudila qowma bacda id hadaahum xataa yubayina lahum maa yattaquun. Waliqowlihi: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniina ila aakhiri ilaaya ayuu sheegay. Tan marka a'immadii hore iyo yacnii ummaddii islaamka ay yaqaaneenna taas ayay ahayd. Haddaba marka sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam waxyaabaha waxaan sheegnay, waxa ugu horeyso lagula dagaalamo waxay tahay iyada hubuudkeeda in la shaki geliyo. Goor dhowna ma soo bilaabanin. Walidaalika Saxiixulbukhaariga waxaad ku arkaysaa kitaabada ugu dambeeyo kitaabu khabari lwaaxid ayaa ku jira. Khabarulwaaxid marka xadiidka nebiga sal l slam ka imaanayo, marna wuxuu uga imaadaa dariiq duruq aad u tiro badan. Dad badan baa nebiga ka maqlay, dad badanaa ka sii wariyey, dad kaloo badanaa sii wariyey. Mararka qaarna waxaa dhici karta sunno nebiga ka sugnaatay hal saxaabi ama laba inay ka maqleen, taabiciintii inay hal ama laba uu ka maqlay, wahaakada inay nagu soo gaarto. Ayb, dad baa marka sunnadii kale labadaa labadaas qaab maadaama ay u timaado, dad baa marka si sunnada ay uga takhallusaan waxay ka bilaabeen qeybta ugu badan inay radiyaan. Oo waa maxay? In allaale intii nebigu ay loogaga maqlay ama loogaga wariyey qaab aaxaad ah, qaab aaxaad ah. Kelimadda kelimad cilmi ah waay dabcan, oo dadka dalabada iyo waa fahmi karaan. Wixii aan tawaatur ku imaanin oo dariiq aaxaad ku yimid waa diideen. Wakhti horeyna arrintaa bilaabatay. Alimaamu Shaafici waa u guntaday inuu arrintaas naqdiyo. Kitaabkiisa Alrisaala, Umka, mawsuucadiisa Umka, aad iyo aaduu uga dooday arrintaas. Wuxuuna tilmaamay xadiidka nebiga haddii uu ansaxo waajib inay tahay in la qaato, ama ha ku yimaado dariiq aaxaad ama dariiq tawaatur, mid uu doona ha ku yimaado. Waana yacni marka la yidhaahdo mas'aladaa marka laga hadlayo axadka loo laabto asalkana u ah alimaamu Shaafici buu ahaa raximahu llahu tacaala. Alimaamu Albukhaari asagana dariiqaas oo kalou raacay. Kitaabu khabari lwaaxid ayaa kutubta saxiixiisa ka mid ah. Muxuu u keenay? Dadka sunnada nebiga duraayo ee uga tegaayo, yacni hal ama labaa soo wariyey uga tegaayo ayuu marka yacnii aad ugu naqdiyey. Wuxuuna tilmaamay weliba waxyaabaha labaduba ay deliishadeen ee qofku si fudud uu u garan karo. Waxaa ka mid a nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu diri jiray mararka qaar, inta badan hal qof. Maalan Yeman oo kale, qutri dhan soo maaha, dad badan ay joogeen, iyou u diray nebiga sal l slam? Mucaad ibnu Jabal. Abuu Muusena waa u diray, laakiin laba qaybo u kala diray. Wahaakadaa saxaabada marka hadba mid mid ayuu wuxuu u dirayay ummad dhan. Ummaddaas marka uu u tago muxuu u sheegayeyna? Caqiidow kala hadlaayay inay Ilaahay rumeeyaan. Xujadaa ku oogmaysay oo haddii intaa sidaas saxaabiga uu ugu tago oo uu shahaadateynkii u sharxo oo ay oggolaan waayaan, dad gaalo ah loo aqoonsanayo. Marka maxay tahay hal qof ama laba qof waxa uu wariyo iyo waxa ay 100 qof wariso waa kala duwan yihiin. Dabcan way kala duwan yihiin, waana kala xoog badanayaan, laakiin in la yidhaahdo middaan khabarulwaaxidka wax loo aqoonsanayo male in la yidhahdo oo sunnadii laga saaro, Iyay ku soo bilaabatay. A'immadii islaamkana aaday gaashaanka ugu qabteen oo ugu daruureen. Taas marka dad baa sidaas ahaa jiray. Waxaa kaloo dhacday iyadana marka jiri jirtay ee sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalama in laga hor keeno qur'aanka, oo marka xadiidka nebiga la sheegay la yidhaha maya maya, aayadda qur'aanka sidaanay leedahay, annaga qur'aankaan raacayna. Marka sunnadiibaa waxaa lagu garaacaa aayaddii qur'aanka lagu garaacaa. Arrintaas marka arrin qadiimay iyadana ahayd. Min calaamaati nubuwana waxaa ka mida in nebigeennu sala allahu calayhi wasalam arrintaas inuu dareemay intii uu noolaana uu ka hadlay, oo xadiid Imaam Axmed uu warinaayo, Abu Daawuud uu wariyey, Tirmidi, Ibnu Maajah, min xadiidi Cubaydillahi bni Abi Raafic can abiihi can اnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, waxau yidhi nebiga: laa ulfiyanna axadakum, yaanan arkin midkiin, muttaki'an calaa ariikatihi, isagoo sariirtiisa ku dangiigo oo ku jiifo, ya'tiihi alamru min amrii, arrin aniga arrinkayga ka mida u imaanayo, ama amar amarkayga ka mida, mimaa amartu bihi aan amray, wanahaytu canhu aan reebay. Wax aniga arrinkayga ka midoo aniga ama aan amray ama aan reebay baa u imaanayo. Fayaquulu laa nadrii, markaasuu wuxuu dhahayaa ma ogin annaga, waxaan ma naqaano. Wamaa wajadnaa fii kitaabi illaahi itabacnaah, wixii aan qur-aanka ka helno waa raacaynaa, wixii kalena kuma jirno, saasuu dhahaya. Yaanan arkin buu yidhi nebigu qof sidaa yidhaahdo. Alimaam Ibnu Maajah wuxuu ku keenay kitaabka ugu horeeya kitaabkiisa, muqadamana waa la dhahaa, kitaabu sunnana waa la yidhaahdaa, wuu ku keenay. Abu Daawuudna kitaabu sunna ku keenay isagana, oo aakhirka kitaabkiisa kitaabuladab baa u dambeeyo, kitaabu sunna ka soo horeeyo, halkaas uu geliyey. Yani masalada meesha ay joogto, yani darnaanteeda. Marka arrin uu nebigu ka sii cabsadayba sala allahu calayhi wasalam ee inay arrintaa tahay baan ogaanay. Alimaamu Alaajuri fi shariica wuxuu sanadkiisa ku wariyey can Saciid bni Jubayr annahu xadaa can اnabiy sal l slam xadiidan. Saciid ibnu Jubayr waa ardaygii Ibnu Cabaas, waa taabici. Xadiid buu sheegay nebiga ka wariyey. Faqaala rajulun, nin baa marka wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala qaala fii kitaabihi kada wa kada, Ilaahay kitaabkiisu saa isaa buu ku yidhi. Xadiid nebigaa la sheegay, nin baa marka soo booday, markaasuu yidhi Ilaahayna sidaanuu yidhi. Qur-aankii iyo xadiidkii nebigu iska horkeena. Faqaala Saciid markaa wuxuu ku yidhi taabiciga: alaa araaka tucaaridu xadiida rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam bikitaab illaah? War miyaanan ku arkaynin xadiidkii nebiga inaad kitaabka Ilaahay ku mucaaradayso? Rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam aclamu bikitaab illaahi minka, nebiga Allah kaaga aqoon badnaa kitaabka Ilaahay adiga. Yani haddii nebigii kitaabkii nebigaa kaaga aqoon badan, maadaama uu kaaga aqoon badan yahayna nebigu ma khilaafayo kitaabkii lagu soo dejiyey. Adigayaa been wadata waay marka, adaa qalad fahm isfahmsiiyey. Sidoo kale arrintan alkhaliifatu araashid amiiru lmu'miniin Cumar bnu Lkhadaab radia allaahu canhu arrintan waa dareemay isagana dhibaatada ay keeni doonto, oo waxa uu yidhi: sayaأtii naasun yujaadiluunakum bishubuhaati alqur'aan, waxaa idiin imaan doona dad qur'aanka waxyaabihiisa isku eg eg idinkula doodo. Fakhuduuhum bisunan, kuwaasi sunnada nebiga ku qabta. Fa ina asxaaba sunani aclamu bikitaab illaah, dadka xadiidka nebiga yaqaanaa kitaabka Alle ugu aqoon badan, yacnii macnaha kitaabka Alle iyagaa ugu aqoon badan oo ugu ogaal badan. Qofka marka yacnii arrintaa marka arrin qadiima iyadana inay ahayd mar yacnii sunnada nebiga tashkiik in la geliyo sugnaanshaheeda, mar kalena in qur'aanka laga hor keeno. Alimaam Khatiib Albaqdaadi kitaabkiisa Alfaqih walmutafaqih, isagana Zuhri wuxuu ka wariyey bisanadihi can Zuhriyi, wuxuu yidhi Zuhri: sallimuu lisunnati walaa tucaariduuha, war sunnada u nabadgeliya waxay la timaado, ha caaridinina, ha ka hor imaaninina sunnada nebiga sal l slam. Ma ansaxday waa la isweydii karaa. Hadday saxiix tahay sunnadu nebiga ka sugnaatay, war dambe ma laha. Ayb. Sidoo kale Shaykhu Lbukhaari Nucaym bnu Xamaad waxa uu yidhi: man taraka xadiidan macruufan, xadiid la yaqaano qofkii ka tago, Falam yacmal bihi, aan ku camal falin, wa araada lahu cilatan, cilana u raaraadiyo, yanii marmarsiyo si uu uga tago u raaraadiyo, wa araada lahu cilatan an yatraxahu, inuu tuuro doono, fa huwa mubtadicun, qofkaasi waa qof mubtadic ah. Saasuu yidhi. Aayaddii haddaaya aan akrinayna iyadana marka waxaa ku jirtay fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi warasuul. Alxaafid ibnu Cabdilbar waxa uu yidhi alraddu ilaa kitaab illaahi yani waraddu ilaa rasuulihi ida kaana xayan, falamaa qabadahu allahu faraddu ilaa sunnatihi. Markaas ayaa waxa uu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam in sunnadiisa la raaco wax ay ku xiran tahay maa jiro. Yacni waxaana la yidhi rasuulka sunnadiisa raaca markay saas tahay miyaa jiro, mase daacatu nabiyi waa mutlaqa, waa furan tahay? Daacada nebigu waa mutlaq, waxba laguma xirin, waa furan tahay. Sida Ilaahay daacadiisu mutlaq u tahay, daacada rasuulkuna waa mutlaq. Oo Ilaahay wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuul, man yutic irasuula faqad ataaca allah, qofkii rasuulka adeeco Allo adeecay. Meeshaan marka nugta muhiim ah baa ku jirto oo alxaafid ibnu Cabdilbar jaamicu bayaani alcilmi wa fadlihi uu ku soo qaaday. Taana waxay tahay dadka sunnada nebiga ka tegaayo oo dhahayo qur'aanka ma waafaqsana, kaanamaa marka hadalkoodu waxa uu yahay sunnada waxaa la qaadan karaa markay qur-aanka waafaqsan tahay, haddii aynan qur-aanku waafaqsanayna ma la qaadanayo, saasay dhahayaan. Waana jiraan dad waxaas ka diin dhigto waqtigan aan joogno, waa dadkan qur'aaniyiinta lagu magacaabayo waaye. Marka qur'aaniyiin la leeyahayna inay qur-aanka raacsan yihiin maaha, inay inkirsan yihiin waay. Sida qadariyadaba loogu magacaabay qadariya liinkaarihim alqadar, inkiridda ay qadarka inkirayaan darteed. Haddaba marka dadkaas iyuu ka hadlayaa alxaafid ibnu Cabdilbar jaamicu bayaani alcilmi wa fadlihi. Waxa uu yidhi waqad amara allahu caza wajalla biaacatihi ay rasuul sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu amray nebiga in la adeeco, waitibaacihi raaciddiisii buu amray, amran mutlaqan mujmalan, amar duuduub ah oo mujmal oo mutlaq ah oo aan waxba lagu xirin, shardi laguma xirin. Lam yuqayid bishayin, Ilaahay markuu amraayay nebiga in la raaco kuma xirin waxba. Walam yaqul, ma dhihin maa waafaqa kitaab allaahi, wixii kitaabka Ilaahay waafaqo ka qaata nebiga ma dhihin Ilaahay, bal si guud nebiga u raacaana la yidhi. Nacam. Kamaa qaala bacdu ahli zayq, sida ay dhahayaan ahlu zayqa, dadka baadiyoobay qaar ka mid ah, sida ay dhahayaan arrintu maahana markuu kitaabka waafaqa qaata raaca, sidaa ma dhihin Ilaahay, bal si caamo mutlaqa buu noo amray. Qaala Cabduraxmaan bnu Mahdiy, qaala Cabduraxmaan ibnu Mahdiy, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Mahdi imaamu ahli lbasra buu ahaa, Yaxya bnu Saciidin Alqataan iyo ku yani ula ahaa aqraan ahaayeen, Bukhaari iyo a'immada Muslim iyona shuyuukhdooda u yahay sheekh. Cabdiraxmaan ibnu Mahdi waxa uu yidhi azanaadiqatu waalkhawaariju wadacuu dalika alxadiida, xadiiday sameeyeen buu yidhi zanaadiqada iyo khawaarijta. Yani khawaarijta wuxuu halkan ugu daraya waxay tahay qur-aanka hala qabsaday qabaan ayaga laftooda, oo sunnada nebiga waa laga tegayay. Marka xadiid bay sameeyeen buu yidhi, yacni maa ruwiya canhu sala allahu calayhi wasalam annahu qaala, waxuu inuu yidhi maa ataakum cannii, wixii aniga xaggayga ka imaado idinkaga yimaado, facriduuhu calaa kitaab illaah, Ilaahay kitaabkiisa u bandhiga. Bal fiiri beentaas, wixii xaggayga ka imaada kitaabka alla u bandhiga. Fain waafaqa kitaab allaahi fa ana qultuhu, haddii Ilaahay kitaabkiisa uu waafaqo fa ana qultuhu, anaa dhahay. Wain khaalafa kitaaballaahi, haddii uu khilaafana, falam aqulhu, aniga ma aanan dhihin. Xadiidkaas beenta ahay sameeyeen. Wa haadihi alalfaadu laa tasixu canhu sal l slam, alfaadda noocaanina nebiga agtiisa, yani nebiga kama ansixin sala allahu calayhi wasalam, cinda ahli alcilmi bisaxiixi naqli min saqiimih. Waqad caarada hada alxadiida qowmun min ahli alcilmi. Ayaga xadiidka marka maxay ka dhigeen? Waxay yidhaahdeen wuxuu yidhi nebigu haddii Aada aragtaan xadiidkayga hadduu idiin yimaado, Qur-aanka u bandhiga. Marka horta xadiidku waa baatil ka soo qaadba. Marka isaga laftiisa haddii loo bandhigo Qur-aanka, xadiidkan laftiisa oo mawduuca ah oo ayagu ay sameeyeen oo nebigu ounan dhihin, haddaan ku dhaqanno qaacidadooda oon u bandhigno kitaabka Ilaahay, qaaluu nacridu hada alxadiida calaa kitaab illahi qabla kuli shay wanactamidu calaa dalika, markaan saasaanna cuskanaynaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen, falamaa caradnaahu calaa kitaabi illahi caza wajalla, waxaana ay soo dhoodhoobeen markaan kitaabka u bandhignay, wajadnaahu mukhaalifan likitaab illah, waxaan aragnay inuu kitaabka Alla khilaafsan yahay.